Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo xushmadda mudan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ee dhagtarka caafimaadka qoyska, aad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kilibkan oo aynu maanta insha Allah ku eegi doono afar shay oo lala wadaago, islamarkaana loo haniyeeyo oo ku barakooba bixinta. Inaad dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummaddaada aada la share garaysa ayay ku bataan, waanay ku barakoobaan, isla markaa waxay noqdaan kuwo manaafacaad leh oo dhita leh oo ibni aadamku ay wax kala hadhayaan. Afartan shay baynu doonaynaa inaynu isxasuusino. Badi bulshadeennu waa kuwo ku baraarugsan, laakiin in la isxasuusiyo oo xilliyada qaar boodhka la yska jafo ama usha agta la yskugu dhufto oo qofku uu dareemo waa mid muhima, sababta oo ah waxaad og tahay ayaa qurux badan xilliyada qaar maskaxdu marka ay hilmaamto in lagu xasuusiyo. Sidaa laajigeed, afartan shay ogow, marka aad bixiso ayay bataan. Kaysashada iyo inaad iska kaydsato iyaga oo markaas aanad waxba ka manaafacadsanayn waxay ka faa'iido badan yihiin marka aad bixiso ee laakiin aad ku bixiso si positive ahoo wanaagsan. Saddexdan aynu eegno: waa cilmigaaga, xigmadaada, muruqaaga iyo tarankaaga. Waa afartaas weeye, saddex maaha, waa afar. Afartaasuba inaad bixiso waa dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummadaada aada la wadaagtaad la share garaysa ayaa kuu muhiima. Markaasay badanayaan. Cilmigu aada leedahay intuu doonaba ha jiro, qasab maaha inuu badan yahay iyo inuu yar yahay. Wax kastaad haysa, qof kasta oo ibni aadan ahoo adduunka dul saarani waxbaa Ilaahay si gaara u siiyey. Waxa uu sida gaarkaa u siiyey ee uu garanayo inuu ummadda la share gareeyo ayaa u wanaagsan. Qofka professorka ah ee ninka jaamacadda wax ka dhiga iyo qofka aan weligii iskuul tegin, qof kastaaba waxa uu leeyahay unique ama special talent wax la yidhaahdo oo u gaara, inuu markaa waana cilmi, cilmigaa inuu dadka la wadaago oo ummaddiisa uga faa'iideeyo oo aanay jidhkiisa ku dhiman. Naftu way baxaysaa, qofkuna wuu tegayaabaa u muhiima. Wuu u badanayaa, waanuu barakoobayaa. Qodobka labaad waa xigmaddiisa. Dadku haddaad isku aragta inaad tahay qof talented ah ama qof markaa wisdom fiican leh oo maskaxdiisa ay xigmadi ka soo maaxanayso, ummadaada la wadaag. Dadka ha ka hagran, waayo waxaa laga yaabaa hal xigmad oo aad tiraahdo inay hagaajiso malaayiin kun oo qof. Sidaa laajigeed, xigmadda maskaxdaada ka imanaysa, inta badan dadkeennu maaha Barton people, dad maskaxdoodu ay nabaad guurtay oo maskaxdoodu ay ka guuraa tahay oo qalfoofa. Qofka maskaxdiisu inta ay nooshahay waxaa ka yimaada xigmado fara badan. Xigmadaada la wadaag dadkaaga iyo dalkaaga oo ay ugu horeeyaan cidda kugu hareeraysan. Qodobka saddexaad waa muruqaaga. Tagoogaaga iyo xooggaagu inta uu adag yahay ha xistiin, muruqaaga uga faa'iidee dadkaaga, waayo muruqa haddaad dhimato ku anfici maayo. Waa ciiddaa cunaysa oo waa laga dhaqaaqayaa. Markaas intii uu ku cuncuni lahaa ee muruqu iska kaas barari lahaa ee halkaa aad ku caajisi lahayd, si volunteer u shaqee. Haddaad weydo xataa volunteer, macnaheedu si mudadawacnima dadkaaga ugu adeeg oo mukhlisnima, oo aanad ahayn qof profit seeker ah oo inta badan faa'iido raadinaya. Faa'iidada inaad doonto oo mustaqbal aad raadiso oo wax fiican, laakiin waxaynu ka hadlaynaa inaad xilliyada qaar ummadaada iyo dadkaaga muruqaaga aada uga faa'iidaysto. Ayagaad u dhalatay, iyagaad ka dhalatay, iyagaanaad ku dhimanaysaa. Markaa waa inaad hagaajisaa dabcan muruqaaga aada uga faa'iidaysa. Ta ugu dambaysa waa tarankaaga, inaad tarankaaga aada uga faa'iidayso. Nin baa tay, tusaale ahaan, waad guursan kartaa, tarankaaga aad u faa'iideyn kartaa. Gabadh walaashaah hoogayaanka ayaad guursan kartaa, waxbay kuu dhali kartaa, iyana hooyay noqon kartaa, sababaad u noqon kartaa inay hooyo noqoto, adna aabbaad noqonaysaa. Ubad baa idinka soo baxaya ummaddii iyo dalkii hagaajin kara. Saa laajiga tarankaaga dhinaca fiican u adeeg, soo guurso haddaad awooddo.
Inta badan qofku hadduu yahay qof caaqil ah oo caqli badan, caqli leh, caafimaadna qaba, wax badan oo guurka iska hortaaga ma jirto. Waa laga yaaba waxbarasho inay jirto ama xaalad duruufeed inay jirto, laakiin inta badan qofku waa guursan karaa, waayo iminka guurku waxaabuu noqday wax hataa labada qof ay wada sheergarayn karaan, oo berigii hore ragga ayuunbaa looga baahnaa masruufka iyo lacagta iyo reerka biilkiisa iyo waxoo dhan. Laakiin haddii iminka xataa ninku aanu taa awoodin, waxaaba laga yaaba qof ay dabka isku qabsadaan ama iyaduna la caawisa oo la garab gashay inuu helayo. Sidaa laajigeen tarankaaga ummadda uga faa'iidee oo qof markaas adiguna ka faa'iideyso, ummadda kale ee jinsigaaga ah ee Ilaahay ku abuurayna si xalaala oo sharaf leh uga faa'iidee. Afartaas ayaynu kaga tegaynaa oo runtii afarta la bixiyo ee loogu roonaada in la bixiyo aan la kaydsan. Tarankaaga inaad kaydsato waa marka aad kaydsanaysaa, waa marka uu yahay aad xaaraan ka ilaalinayso, laakiin meel xalaala waa lagu talagalo Ilaaha ku abuuray baa kuu sameeyey. Ee intaasaynu kaga tegaynaa, la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.